Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ka mid ah Cumar Finish oo isbedelay kana laabtay go-aankiisa ku saabsanaa furista wadooyinka caasimadda. Xasan Sheekh oo u jawaabay Sambaloolshe kuna dhawaaqin Sambaloolshe uusan matelin xisbigiisa. Khayre oo kulamo gargaara la yeeshay hogaanka Ahlu Sunna iyo bulshada Galmudug. Xayiraada duulimaadyada magaalada Kismaayo oo saameyn yaab leh ka dhalatay. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo soo dhaweysay xarigga wasiirka amniga Jubbaland kuna baaqday in cadaaladda la waafajiyo. Iyo khilaaf ka dhex taagan madaxda sare ee wasaaradda ganacsiga. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorkaroon. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa bedelay go-aankiisa ku aadanaa inuu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa shardi culus ku xiray in jidadka Muqdisho ee xiran in loo furo shacabka iyo ganacsatada si dhibaatooyinka haysta loogu dulqaado. Balse gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in furitaanka wadooyinka xiran ay ku xiran tahay in shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana shacabka ay ballan qaadaan inuusan qarax ka dhici doonin gudaha magaalada oo aan lasoo weerari doonin xarumaha dowladda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in markii ay kasoo baxaan shacabka Muqdisho doorkooda ku aadan la shaqeynta ciidamada ammaanka kadib ay go-aan ka gaari doonaan in la furo wadooyinka caasimadda, maadaama magaalada qaraxyo fara badan lasoo gelin jiray balse hadda laga reystay. Waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga baaqsado qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in markii la waayo qarax ka dhaca Muqdisho ay ka shaqeyn doonaan furista wadooyinka, wuxuuna hadalkaasi noqday mid si weyn u khilaafay hadalkii uu ka sheegay xafladii caleemasaarka ee ahayd inuu si deg dega u furi doono wadooyinka xidhan. Hadalkiisii hore ee ahaa inuu furi doono wadooyinka caasimadda ayaa si weyn waxa u soo dhaweeyay shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ku kaliftay in uu isbedelo, sidoo kalena uu ka laabto go-aankiisii ahaa furista wadooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska fogeeyey hadal ka soo yeedhay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ee lala xidhiiriyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo beelaha Hawiye. Xasan Sheekh ayaa sheegay in hadalka Sambaloolshe uusan matelin siyaasadda xisbiga UPD ee uu hogaamiyo, kaas oo ku aadan in Sambaloolshe keliya uu xubin ka yahay. Qoraal uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay hadalka kasoo yeedhay Sambaloolshe iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu falceliyeen. Siyaasadda Soomaaliya ee xiliyadii dambe waxay ahayd mid gobolkeedu sii dhacaya oo aan jihaysnayn, sidaa darteed ayaa mararka qaar lala kulmayaa aragtiyo kala duwan ama kala aragti duwan oo mabaadi'da siyaasadeed ee aasaasiga inoo ahayd ku saabsan, taasoo qeexaysa dastuurka ku-meel gaarka oo siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq siyaasadeed oo siman. Baraha bulshada waxaa aada uga faafay hadal uu sheegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo xubin ka ah xisbiga aan hogaamiyo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Sambaloolshe waa mas-uul ka tirsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD. Ha yeeshee arrinka uu ka hadlay ee lala xiriirinayo siyaasadda qabaliga ee ka mid ahaa mabaadi'da xisbiga ma ka mid ahan sida ku cad xeerka iyo barnaamijka xisbiga, waana ra'yi u gaara oo aan matalin xisbiga. Sidoo kale waxa uu iska fogeeyey hadal walba oo uu warbaahinta ka sheegay Sambaloolshe, kaas oo saameyn ku yeelanaya dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra'yigaas uu yahay mid u gaara isaga, sidoo kalena uusan quseynin guud ahaan xisbiga. Amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha ka duula magaalada Kismaayo ama kuwa ka degaya inay qasab tahay inay soo maraan magaalada Muqdisho ayaa saameeyay dhammaan degmooyinka garoomada leh ee uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Waxaa isa soo taraya cabashooyinka ay jeedinayaan shacabka ku nool dhammaan degmooyinka Jubbaland iyo shirkadaha duulimaadyada, kuwaasoo si isku mid a uga cabanaya amarka xukuumadda ee kusoo rogtay duulimaadyada garoomada diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Cabashada xayiraada kuma koobna oo keliya Kismaayo ee waxaa la qaba dhammaan degmooyinka Jubbaland sida Garbaharey, Doolow, Baardheere, Ceelwaaq, Doobley, Luuq iyo degmooyin kale oo ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale, caqabada kale ee jirta ayaa ah in degmooyinkaas dhulalkooda aan la isticmaali karin, sidoo kalena dadka shacabka ah aysan ku safri karin dhulka. Sidaa darteed ayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, qasab ugu noqotay inay hawada isticmaalaan. Haddii uu Kismaayo ka raaco diyaarad qofka u socda mid ka mid a degmooyinka kale ee Jubbaland, waxay diyaaraddu la aadeysaa Muqdisho. Markii lagu baaro garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayayna mar kale u duuleysaa degmooyinka kale ee Jubbaland, waxaana ruuxa safarka ah ka baxaya qarash aad u fara badan. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada ku leh magaalada Kismaayo ayaa iyaguna cabasho weyn ka muujiyey xayiraada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay garoonka Jubbaland. Sidoo kalena waxay dalbadeen in si deg deg ah xal looga gaaro arrimahan. Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa soo dhaweysay xarigga wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Agaasimo ku-xigeenka hay-adda caalamiga ah ee Amnesty ayaa waxay ka hadashay arrimahan, waxayna ku tilmaamtay xarigga Cabdirashiid Janan inuu yahay tallaabo horey loo qaaday oo ah isla xisaabtanka dembiyada waaweyn ee ka dhanka ah xadgudubyada ee loo geysta dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku noolaa. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa eedeyn culus usoo jeedisay kooxda dabagalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa eedeyn culus usoo jeedisay kooxda dabagalka ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo ku eedeysay inuu dembiyo fara badan oo ay ka mid tahay dil, jirdil, xarig aan sharci ahayn iyo sameyn falal aan sharci ahayn uu ka geystay gobolka Gedo intii u dhexeysay 2014, 2015. Hay-addu waxay ku baaqday in si deg deg ah maxkamad loo horgeeyo Cabdirashiid si loogu soo oogo dembiyadii uu geystay. Warbixin ay soo saartay kooxdii hore ee la socodka iyo arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea sanadkii 2016 iyo 2017 ayaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxay ku eedeysay inuu sameeyey falan kalan ah kaalmada aadanaha intii u dhexeysay 2014, 2017. Cabdirashiid Janan ayaa laga xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho 31-dii bishii hore ee Agosto ee sanadkan, iyadoo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen, ee sheegtay in Cabdirashiid Janan loo heysto dembiyo fara badan uu sameeyey, sidoo kalena loo gudbiyey maxkamadaha dalka. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira Jubbaland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashadii Axmed Madoobe loogu doortay magaalada Kismaayo. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horeyn Axmed Madoobe ugu hambaliyeeyey xilka uu mar kale ku guuleystay ee ah hogaaminta Jubbaland, isagoona shuruud ku xiray inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarkiisa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee soo socota, isagoo taasi ku micneeyay inay ka hortagayaan waxyaabaha soo socda oo uu ku sheegay inaan loo dulqaadan karin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Axmed Madoobe waan u hambalyeynaynaa marka hore. Annagu ma jeclin in Soomaaliya shan qabiil loo qaybiyo, laakiin mar haddii ay ku heshiiyeen in faragelinta laga daayo ayaa wanaagsan, weliba meesha ay nabadgelyadu ku fiican tahay loo wanaajiyo. Sidoo kale, haddii aan ka qayb galayo xafladda caleemasaarka, waxaa waajib ah in nabadgelyadayda la sugo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi ku daray: Soomaaliya waxay maanta gacanta ugu jirtaa gacmo shisheeye. Waxaan ku talinaynaa wadamada shisheeye inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Waxaan jecelnahay in Soomaaliya gacanteeda ay ku tashato, sidoo kalena ay ku shaqaysato. Waxaan doonaynaa in dagaal sokeeye iyo arrimo qabaa'ila uusan mar dambe ka dhicin koonfurta Soomaaliya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaareen magaalada Dhuusamareeb waxay kulamo gargaara la yeesheen hogaanka sare ee Ahlu Sunna iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa u tagay magaalada Dhuusamareeb in uu ka qayb galo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, ka horna uu xaliyo cabashada ay muujinayaan beelaha iyo sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa maalmihii lasoo dhaafay gaaraya ergooyin matalaya beelaha Galmudug si ay ugu qayb galaan shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka furmaya maalinta Brito ah magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.